Baarlamaanka ay keeneen cabasho odhanaysa laydhka iyagii oo ay ka cabanayaan wasaaradda tamarta iyo macdanta. Arrintaa iyada ah markii annaga ay noo timi, shirgudoonku nagu soo wareejiyey, guddida dhaqaaluhu way gashay. Xaqiiqatan iminka laba guddi baanu hadda kaga shaqaynaynaayo, guddida dhaqaalaha iyo guddida khayraadka dabiiciga ah, iyana waa lagu soo kordhiyey. Marka arrintaa waanu gallay, qoladii cabanayso sharikadihii brivatka qaar ka mid ah cabashadoodii waa ka dhegaysanay. Markaanu ka dhegaysanay sida de ay tahay had iyo jeer gartu ama garnaqu waxa weeye qofku hadduu kuula yimaado cabasho ama kuula yimaado garnaqu inaad geesta kalena dhegaysataa weeye. Marka annagoo arrintii baadhayna, investigation ku jirna, ayaa waxaan arkayaa hadallo aada u fara badan oo suuqa lagaga hadlayo ama warbaahintu qorayso ama xildhibaanada xitaa qaar ay ka hadlayaan. Waxa weeye arrintan qoladaa markaanu qaadnay statementkoodii dhegaysanay, wasiirkii ballan baanu la dhiganay tamartii macdanta inaanu aragno. Waxaa jiroo kale guddi madaxweyne u qabtay oo arrintaa lafteeda u qabtay oo iyaduna aanu arkayno. Intaa markii aanu aragno wixii tala bixina annagu markaasaanu soo jeedaynaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa ciddii kale ay khuseysay xildhibaanada, anigu dee shacabka afkooda ma qaban karo, laakiin arrin baadhis ku jirta xitaa boliisku arrin waxay ku odhanayaan arrintan waanu baadhaynaa. Arrin la baadhayo ma wanaagsana in laga hadlo, waayo safeyn bay noqonaysaa markaasoo dee qoloba qoloba kale la soo safanaysaa. Annagu iminka wax statementna ka bixin mayno, laakiin waxaan leeyahay haddaanu guddiyadii nahay baarlamanka ee arrintaa u qaybsanaa gacantaanu ku haynaa. Marka cid kale oo ka hadasha oo weliba dee mas'uuliyiina waxaanu leenahay aanu ka rajeynaynaa inay arrintaa aanay dhexgelin oo aanay ku dheeran intaanu ka soo saarayno go'aan ama statement. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan, marka laga yimaado hadallada mas'uuliyiinta iyo miyaanay jirin arrintan ay leeyihiin lasuma xidhi karo shirkadaha qaar lacag jaban iyo qaar lacag qaaliya unity ku xisaabinaya, miyaanay xaq ahayn in suuqa loo tartamo?
Ade runta waa xaq weeye. Haddii magaalada aad tagto saddex dukaanoo mid walba wax ku iibinaya ad arkaysaa, waana wax dastoorku qoro, waa suuq alxur weeyaan. Marka dee annagu ilaa iminka cid wax loo xidhay ma hayno xaqiiqatan, baaritaanka iyagu halkuu marayo, laakiin weli waanu ku jiraa dee baaritaankii. Haddaanu ogaano cid wax loo xidhay ay soo baxdana, dee wax illegal oo khayru sharcigo maxkamad bay tegi doontaa oo dee way gaari doontaa meel walba. Laakiin ilaa iminka aynu joogno annagu ma hayno cid wax loo xidhay, ma hayno wax gooniya loo xidhay ma hayno aanu, laakiin baaritaankii waanu ku jirna. Su-aashaaduna waxa weeye waddanka dastoorku waa cadya, waa xor weeye, laakiin waxaa loo baahan yahay kolley xorriyadda lafteedii regulation baynu u baahannahay, yacni in loo dhigo regulation. Ee waxaa jira law and order, annagu lawgii baanu samaynaa, orderkana iyo waxaa sameeya had iyo jeer dee cidday khusaysay ama wasaaradda haatee ama hay'ada haatee lagu dhaqayay weeye waxaa ka dee magaranaysa. Laakiin waa inay dastoor ka baxdaa weeye waxay qorayaan ku dhacayaan ku dhaqayaan. Waayo iminka waa adiga arkay oo dee guryaheenna nin waliba doonaabu koreynaya ya, yani mid baa guri yar 200, 300, 500 ilaa 1000 bay marayaan maanta. Male ma lihin sharci la yidhahdo land dhul ma lihin aynu ma lihin aynu sharciga inaanu samayno weeyaan oo dadka kirada xakameeya oo silica asaasiga ee dadku uu cuno control gareeya oo baabuurada muwaasafaadka noocay u yeeran laynoo keenaya inu ka rabno. Ya Ilaahay baa inaga hawadii inoo hagaajiyo, weli maynu yeelan wixii la odhan jiray pollutionka inaguma badan, qiiqan yani u baxa hawada inaguma badno, warshada ma lihin. Laakiin maalin dhow hadduu soo bato oo dee waddanku batrool helo oo ya pollution baa dhacayo, meel walba waa qarsoomaysaa, cudur baa laga qaadaya iyo xanuun fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo maanta aan jirin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa la yidhahda baac mushtarigu waa xor,